Xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka iskugu yimi kalfadhi ay kaga wada hadlayeen cashuur kordhin ay ku samaynayaan shirkadaha leydhka iyo shirkadaha isgaadhsiinta. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayey maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday, waxaana kulankan dibajoog ka ahaa warbaahinta oo aan loo ogolayn inay hore u gasho madasha uu ka qabsoomayay shirgudoonkani. Markii uu soo dhammaaday kulankani, waxaa si wada jira warbaahinta uga warbixiyey qodobada ay ka soo saareen maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday iyo xooghayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Waxaa halkan isugu yimi kalfadhi golaha deegaanka ee degmada Burco uu ku qabsaday oo uu kaga hadlayay horumarka degmada, ayaa wuxuu ka soo saaray go'aamo runtii ku wajahan cashuuraadka ama tacriifaadkii laga qaadi jiray shirkadaha ama laydharka ha noqdaan ama telefoonada ha noqdaan, dhulka hoostiisa mara iyo kuwa taaganba. Waxaa maanta halkan ka soo baxay saddex qodob oo golaha deegaanku isla ansixiyey. Cashuurtii laga qaadayey shirkadaha laydhka iyo telefoonada ee dhulka hoostiisa mara iyo kuwa taagan ee sabadaha ee biraha ee laydhka la mariyo, berigii hore waxaa laga qaadi jiray 50%. Golaha deegaanku markuu isla eegay, ka dooday, falanqeeyey, dhinac walba iska taagay, wuxuu isla gartay in maanta laga bilaabo oo bishu 20 tahay, bisha sagaalaad 18-ka, cashuurta laga qaadayo shirkadahaasi ay 100% isla garteen in la kordhiyo, oo halkii 50% ahayd maanta la lamalaabo duruufo badan oo jira awgeed. Qodobka labaad waxa weeye in muddo 20 maalmood gudahooda shirkadaha laydhka iyo telefoonada iyo kuwa la midkaya ee inay soo xareeyaan tirakoobkooda rasmiga ah ee ama dhulka hoostiisa u mara ama u taagan, 20 cisho gudahood inay ku soo xareeyaan. Qodobka saddexaad, ma jiri karo mana dhici karto in shirkadi ay iska qodo dhul ama ay iska gashato line ama ay taagato bir aanay ka haysan ogolaanshiya dowladda hoose. Shirkad laydh ah ama telefoon ah oo intay dhulka tagto amar la'aan jeexan karta oo waxay doonsho gashan kartaa ma jiri karto maanta laga bilaabo.
Maanta kalfadhigan golaha deegaanku oo halkan fadhiyo ee qodobada uu iminka halkan ka jeediyey meeyar ku-xigeenku waxa weeye runtii markaanu guud maro saddexdaa shirkadood ee halkan iminka ku cayiman iyo qaar kaloo jiraba, waxaanu ka qaadi jiray oo cashuur u ahayd dowladda hoose faraguudkood. Qodobkaa faraguudkood wax lagaga qaadi jiray wuu ka baxay maanta meesha. Kaa ay golaha degaanku iminka maanta ansixiyeen ee ah in cashuurta laga qaado 100%, hadday tahay laydhka oo birihiisa, shubka, wayrada dhulka hoose mara, Somcable iyo Telesom iyo wixii la midaba, waxa maanta la kordhiyey 100% baa la kordhiyey.
Qodobadan lagu ansixiyey kulankani ayaa noqonaya markii koowaad ee golaha deegaanka degmada Burco ay u fadhiistaan kulan ay cashuuraha ugu kordhinayaan shirkadaha leydhka iyo isgaadhsiinta. Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.